Muuqaalkan waxaa iskale awoowayaasha Dhulbahanti. Awowayaal, anigu intaa idinkaan indhaa idinku hayaa. Nimankii Majeerteene boqortooyada ahaa iyagu ictiraafka Somaliland 80% waa taageersan yihiin oo iyaga ayaa sii socda oo ictiraaf raadinaya, waana la raadinaynaa. Dalka ugu horreeya aqoonsanayaana waa Somaliland. Iyagoo aqoonsiga ugu horreeya meelba ka dooni maayeen, annaga u hayna. Nimankii Mareexaana muwaadiniinta ahana way aaminsan yihiin mar walba. Nimankaa muwaadiniin baan anigu u aqaana, muwaadiniinta meelay maraan waaye baan u aqaana. Nimankii Hawiye la odhan jiray 80% maba ogo waxan. Waa wax Telegramka jooga iyo wax Hindiga Hindi daawanaya iyo wax meelaha filimaan daawanaya shaleemooyinka. 20%kii Xasan Buste soo ururiyey ee magacii Soomaaliyeed meelaha kaga maxaabsanaya jabcadda City. Qayb baa markii la weydiiyey waxaa loo mudaharaadayo kule badda Liida maahano oo meel laysku haysto xitaa aan garanayn oo moodaya in baddan laysku haysto Xamar dusheeda. Wallay ka tahay xitaa dad ay u bilaaban tahay maaha. Waa dad dari leeyahay dadkaas, waa dadkii dee dowladdu loo baahnay, dowladu dee beeraha dee beeraha oo ciidanka iyo waxa ee dowlad bay leeyihin. Intaa halkaa kaga tago. Nimankii awowayaasha Dhulbahantan indhaa ku haya. Dhulbahanta siday u fadhfadhiyeen baa intiraafka dhekada kaga yimi. Mar kaliyun bay arkeen qariiradii ay ku jireen oo la intiraafay. Awowayaal, markii Somaliland la intiraafayay miyaa aragtaan cid tidhi Dhulbahantaa maqane lama intiraafi karo? Xitaa haddaad tagtaan Somaliland intiraafkeeda waa haysataa. Haddaba qodob baa aaminsantii. Xalay dacadihiina waa dhegaysanayay. Nin Majeerteenoo garaca baa Twitterka ku yidhi waa laydin tirtirayaa, Xamar uqaxa Xamar. Cid idinla dagaalamaysa iyo cid idiin soo socota midna ma jirto, wallaahi bay ka tahay. Dalka waa la aqoonsaday. Intaa waxaan leeyahay Dhulbahanta, Dhulbahantow, dalkii maadaama la ictiraafay meeshaa joogtaana bariga gobolka Sool keliya owel ba ahaa saxarihii qiyaamay. Dee iska soo noqda. Dee maxaa idin cadibay? Iska soo noqda adeer. Cawadiinii dalkii aa ka tirsanaydeen iyo qariiradii aad degnaydeenba waa la ictiraaf. Haddaa qaxdaan laydinma oga, haddaa soo gashaanna waa idiin faa'iido aad tidhahdaan meeshaba annagaa hogaaminana la ictiraafay. Maanta halkaa fadhidaan wax idinka ildara, wax ka ildaran la garan maayo. Waa siyaasaddii ugu liidatay. Adeer, Xamar haddaad tagto dadka la rabaa ee waqooyiga laguu sheegaya adiga maaha. O khayr khayr baa lagu odhanaya, garaacis madanidaa baa lagu odhanaya, laguma rabo de adiga. Dadka la rabo waad garanaysaa casiiska marka halkaa la tago. Dadka la rabo waa dadkan aad kuu sheegaynay nebiyada badani ka dhasheen iminkaan idiin sheegayay. Marka awowaya, horta cid idin soo weeraraysaa ma jirto. Haddaa qaxdaan cid idin yeedhaysaa ma jirto. Haddaa soo noqotaan cid idin maagaysaa ma jirto. Xilalka waa guranaysaan. Mar walba idinku albaab kasta idinku waxaad tihiin waraabe dhankii loo eryaaba waa u toos. Awowaya, laba mid qaata. Maya, maanta labadaa ma taagna, horaan idinku sheegay labadaa. Awowayaasha waxaan leeyahay, wallahi nin Majeerteena xalay ku yidhi wadan xasuuqayaa nimankan iyo saanadii ugu horreysaa Berbere soo gaadhay. Saanadii ugu horreysay way soo gaadhay Berbere. War kaleaan idiin sheegayaa in Somaliland dadka deganee dee burtuurka u hayo nimankaas walaalayay. Waxaan ku ogaaday nimankii bariga dhexe deganaa habarta Somaliland maanta u jawaabtay iyagaa u jawaabaya. Bal u fiirsada, meel kasta iyagii baa jawaabaya. Koodii wasiirka ahaa, koodii xildhibaanka ahaa, koodii senatarka ahaa, dhammaan iyagii baa jawaab. War wuxuu laandheeraysana, war wuxuu laandheeraysana. Waxaan leeyahay wayaashii, wallaahi banka qiyaame ma sii fadhfadhiyi kartaan. Waana la aqoonsaday bankii qiyaame, barwaaqu noqonaya, barwaaqu noqonaya, waa la ictiraafay badii. Midda kale, muraara dilaac baa tii. Yaa og muraara dilaaciin? Anuun baa indhaa idinku hayo, dariskiina oo awoowitiin ayaa indhaa ayaa dildilaaciina arka. Istijiya awowyaal, istijiya. Wallay ka tahay inaan cid idinla hadlaysa iyo cid og iyo haddaa qaxdaan cid tidhaahdo war xaggee u qaxayaan, haddaa Xamar tidhaahaan waa u guuraynaa cid.